Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa sidii aad samiicadda moobilkaaga marar ka badan hadday dhacdo adoo TikTok ama YouTube-ka wareegaya inaad maqli weydo, sidii aad u habaysan lahayd. Horta waxaa muhiim ah inaad qodob ogaato. Samiicadaha moobilku waa labo, waa in iyo out, in labaduba ay ku shaqeynayaan. Barnaamijkan markaasuu ku shaqeynaya. Si aynu u samayno, ugu horreyn waxaynu tegaynaa settingka moobilkeena. Halkan ayaynu soo jiidaynaa. Hoos baynu u soconaynaa, waxaanu imanaynaa meesha ay ku qoran tahay sound and vibration. Kan ayaynu click siinaynaa. Kan markaynu click siino, saaxiibayaal, waxoogaa yaro xayisiina aan idin dhexgeliyo. Haddii ay tahay markii koowaad idin soo booqatay, fadlan subscribe, like, share, lana wadaag muuqaalkan qof aad jeceshahay. Waa hagaag, aan kasii socono. Waxaad tegaysaa, saaxiibayaal, qaybta soundiga tegaysaa. Markaa sidaa u taabato, markaad taabatid soundiga, hoos baad u soconaysaa oo waxaad ka tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay volume. Volumeka ayaad click siinaysaa. Markaynu isaga doorano, wuxuuna keenayaa halkan. Halkan waxaa inoogu qoran saddex dhibcood baynu yaala, kanaa click siinaynaa. Media volume limits baa taabanaysaa. Kani tallaabooyinkaan maraya, saaxiib yaal, la mara. Waa haddii moobilkaaga labada samiicadood ay shaqaynayaan. Waxaad samaynaysaa tan inaad furto. Hadduu moobilkaagu yahay mid ilaa xad codkiisu gaaban yahay, kanaad dalaacaysaa. Haddii kalena waxoogaa meel dhex ayaad keensanaysaa. Marka sidaasaad ku daysanaysaa. Saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku gulmayno, nabadgelyo.